Waaya saaxiibayaal, sida ujeedaan suuqu gabi ahaantiisuba waa casaan oo suuqu wuu daatay. Waxyaalihii sababayna waa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaa warbixin idinkaga haya ETF-kii Solana oo yani uu gaaray guddiga SEC, maxay ka leeyihiin. Sidoo kale Ethereum maalmahan iyadana oo dhaqaaq fiican sameyneyso. Intaa maahane, Bitcoin maamada ama fatherka of cryptaha ayadana oo sameysatay new all time high cusub. Intaaba waa kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay marka ugu horeysa aad soo booqato, fadlan subscribe garee, sidoo kale video like garee oo share garee si uu gaaro dad badan. Mahadsanid saaxiibayaal. Suuqa horta sidaa ujeedaan wuu daadsan yahay gebi ahaan. Coinsku marka uu yar tahay -10, -9 ayay badankooda ku jiraan. Marka waxay tahay hadda waxyaalaha ugu fiican ee la sameeyo waa DCA, oo waxaa lagu faa'iideystaa maadaama coinsku mararka qaar aad arkayso adiga oo chance ula yacni meel sare ah ku arkayso, markaasaa is leedahay, "Allele, maxaa meel hoose ugu soo raaci weyse?" Marka hadda waa chancekii, waqtigii aad ka faa'iideysan lahayd oo DCA ku sameyn lahayd, oo markuu meeshii aad rabto uu ku gaaro aad faa'iidadaada ka qaadan lahayd. Marka hadda waqtigan waa waqti oo la dhaho USDT is the king or dollar is the king everything. Haddii aynu eegno suuqa horta sidaad ujeedaan 24 saac u dambeeyey cryptada, haddii aynu ku bilaabno BTC, qiimaheeda wuxuu marayaa 118,000, waxayna sameysatay new all time high cusub. Haddii aynu fiirino meeqay gaartay, waxaa la sheegayaa inay gaartay 124,457. Marka Ethereum haddaa eegto, 4,500 oo qiimaheedu maraya, waxayna dhaqaaqsan tahay haddii aad fiiriso 7 days u dambeeyay, isbuucii, 18%. Marka la eego coinsyada waaweyn, waa coinska aan leeyahay isleeyahay dhaqaaqii ugu badnaa uu sameeyey. Marka Ethereum ha moogaan oo ka faa'iideyso. XRP qiimihiisu $3 buu marayaa, wuxuuna daadsan yahay 3.7 one hourka ugu dambeeyay keliya. 24 saac u dambeeyayna wuxuu daadsan yahay 5.75. Haddii aynu eegno coinka Solana, qiimihiisu wuxuu marayaa $193, 24 saac u dambeeyay 4.7 ayuu daadsan yahay. Doge oo ah meme coinyada, meme coinka ugu market capka weyn, ayaa wuxuu qiimihiisu marayaa 0.2, wuxuuna daadsan yahay 8.5 24 saac u dambeeyay. Chainlink oo ah coinsyada real world assetka ugu market capka weyn, asagana qiimihiisu wuxuu marayaa $22, wuxuuna daadsan yahay 5.6. Sidoo kale Sui oo ah coin macquul ah oo yacni mashruuciisu yacni uu fiican yahay oo tahay in laga faa'iideysto, qiimihiisu wuxuu marayaa 3.7, 24 saac u dambeeyay wuu daatay 6.5. Waxay tahay wax ugu fiican ee la sameeyo waqtigan waa DCA. Haddii aynu eegno warbixinada maxaa sababay inuu suuqa daato, wax ka badan 100 bilyan ayaa waxaa laga saaray suuqa cryptada 24-ka saac u dambeeyay. Waa 24-ka saac u dambeeyay waxaan ka hadlayno. Sida ujeedaan, ninkan oo loo yaqaano Bessent oo ah USA Treasury Secretary ka ah ayaa wuxuu sheegay in hantida Bitcoin ay haystaan Mareykanka celcelis lacag ahaan ay u dhexeyso 15 ilaa iyo 20 bilyan inay u dhexeyso ayuu sidaa kusoo gudbiyey warbixintiisi. Sidoo kale Ethereum futureskiisa ayaa wuxuu sameysay record cusub oo ah 118 bilyan volume-ka dhex maray, waana bisha July. Sida ujeedaan saaxiibayaal, waxaanoo dhan shirkadda Meta, Amazon, Alpha oo Alphabet oo leeyahay Google, waxaasoo dhan shirkadda Bitcoin wuxuu ku sameysay yacni gebi ahaanbo madaxay kasoo martay oo way kasoo sara martay. Shirkadda hadda targetka u ah, targetka weyn ee la rabo inay ka sara marto waa shirkadda Apple. Goormay ka sara mari kartaa? Waa sheekadu waa haddii ay gaarto Bitcoin $160,000, waa xalaa xabadkii Bitcoin haddii gaarto. Sidoo kale waxa dadka ayaamahan isun u jeedinaya waxaa ah in coinkan BNB loo yaqaano dhaqaaqiisa uu waali yahay, uu hadda samaystay new all time high cusub oo ah $868 inuu marayo halkii Waxaana la sheegaa in coinkan aan ku soconay BNB inuu qiimihiisu marketka uu marayo, market capkiisu 120 bilyan, uuna soo galay marka la eego worldwide kaalinta 181aad. Shirkadda loo yaqaano Dunamu oo maamusha exchange Upbit ayaa waxay ka shaqeyneysaa in ay sameyso bangiga NB bangi dhexdiisa inay ka sameyso exchange ugu horeeyay ee dalkaas Vietnam ayay ka shaqeynayaan. Haddii aynu ETF-yada maxaa laga leeyahay? ETF-yadu waxaa qiyaastii waxaa la sheegayaa 86.9 milyan oo BTC ah iyo 729.1 milyan oo Ethereum ah in la iibsaday botka August 13kii. Warbixinta ay ahayd maxaa laga soo leeyahay ETF Solana, ilaa hadda waa la sugayaa warbixinta kasoo baxday, balse codsigii oo loo gudbiyey ayaa si gaaray, codsigaasoo oo lagu codsanayay in la xaqiijiyo, la ansixiyo ETF Solana. Waxaana u ololeynaya shirkadaha loo kala yaqaano Invesco iyo shirkadda Galaxy. Saaxiibayaal, mahadsanidin.